Saaki reerkan ka imaaday, reerka waa ceentaan. Hashe Aabow, hasheena dalabeyaan soo gaday saake.
Aaba cawada ku geena saaba.
Magaalada ayaan imaaday. Aabow, aabow, cidda intay ahayd?
Xag luqaas luqaas.
Aabow, dhib Aabow, dhib malaa, saake anaa kaa soo war doona. Ada waa inkirtee, ima soo xasuusinin aabow.
Aab.
Aabow, wax ma yeelato, uur ma yeelato aabow?
Aaba weli. Inta kala fiicnaad inta saa saan.
Aabow, wax uur ma jirana weli ii 5 sana aabow.
Eber aab eber.
Aabow, 5 sano uur ma yeelanina.
Weli.
Aabow, dhib ma lahay.
Aab.
Aabow, ada horta waxaad qarsata way ku qarsadaan, adaa qarsaday. Aabbaa xoolahaas leeyahay, geelaas leeyahay, maxaa sugu maaday? Hooyadaa kugu dartay mid yaroo dan yara, hooyadaa kugu dartay oo xoolo qabin oo ku daaweysan karin, aan maxaa ugu maadi weyse?
Allah raaska walaale.
Aabow, dhib ma lahay. Sheekh Qamqam bindaacuuna kuu geyna. Aabow, dhib ma lahay. Aabow, Sheekh Qamqam bindaacuuna kuu geynaya aabow. Aabow, aabow, Sheekh Qamqam bindaacuuna la dhahaa, waa qaantaay, waa kuu geynaa aabow insha Allahu.
Aba sheekh muxuu ahay?
Galabta ma diyaarsan karnaa?
Diyaar waa aaba.
Aabow, galabta aan u tegaynaaye, bal ciddana geey, bal saaki meeshin kusoo dhacay ilaa hadda waa caajisanahay aabow, cidda geey bal.
Haa. Haa. Allah aabbahay waa iska daale. Waxaa waashtaas moodahay.
Reer Raamo nasiibaad leedihiin. Axyaa dunya, axyaa zaman. Waxaa idiin imaaday nasiibkiina ayaa in saaciday. Waxaa idiin imaaday Sheekh Qamqam bin Daacuun bin Dameer bin Shaahid, kii ilmo ka dhigay dabeel, riyana ka dhigay run, cilmulqeybka aadka u aqaanay. Waxaan u dhaawaa dumarka, ayaanaha ayaan sayraa, businesskana waan furaa. Reer Raamo nasiibaad leedihiin. Muxubooday, muxubooday, muxubooday. Kani waa kitaabkayga muqadaska ah. Wax aan ku yeelin maanta haba yaraatee ma jirto kulli. Laakiin annagaa yaabna dadkii toban tobanka, boqol boqol, labaatan labaatanka nooga imaadi jiray, beryahanayto dadkii halhalay nooga imaadayaan halhal. Dhibaatada waxa keena waxaa waaye wadaaddo gardhuube oo masaajidahan taagan, wadaaddo gardhuub oo nafta noo keen. Sixirkii soo jireenka ahaayo ilaa waqtigii Nabi Suleymaan soo jiri jiray, sixirkii ay dabada u tireen dadkii ay meelahaan ay masaajidaha ay taagan yihiin oo meelahan ay wax ugu sheegayaan. Maalin inaan u fikiroon xaarkooda cunsiimo si kale oo malaha horta kuwan inaan gebigoodaba BUK ku xiroon ayaga dhanba qufulumowgi, war kale ma jiro. Wax baan dareemaya, wax baan dareemaya.
Makaay, makaay aabow.
Kastamara ii soo socda, wax baan dareemaya.
Aabow, casar waa la gaaray, ma diyaarsatay aabow? Sheekha ayaa noo wadaa, soo kac bal aabow. Waxaad qarsato waa ay ku qarsadaan aabow, maxaad adigu aamusanta? Waa maskiin, dhib ma laha, laakiin sheekhaan waa ku qanacsanahay.
Muxubbada rasuul mabadin kare, mirkayga baa kulamaan.
Assalaamu calaykum.
Marka aan maqlaa magaciisa baan la muraadiyoon muxuboon maankaygiyow ya xabiibi mur.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh,
Waa in sugay, waa in sugay. Xaliyaa lii sheegay inaad ii imaadaysiin. Soo fariista kursiyada muqadaska, kusoo fariista kursiyada barakaysta.
waa ogaa, waa ogaa aabow, waa ogaa, waa ogaa sheekh, sheekh.
Gabadhaani waa gabar dhibaataysan, 5 sana ilmalaan tahay. Ma 5 sana ay gabadhaan ay ilmalaan tahay.
Maasha Allah, waa ogaa, waa ogaa abow, yaa u sheegay, waa u sii ogaa.
Gabadhaanayta magacaada sa uqri'u calayka fii kitaabii, kitaabkayga barakaysan waxaan ka aqrinayaa magacaada Makaay Cabdi Bulucow soomahan?
Haa.
Magacaada, magaca awowga Duqu Bulucow 1963 sooma dhimanin? Waa kaas, jin aa dilay, jin, jin aa dilay.
Abow,
Indhaha kitaabka ka doo, indhaha kitaabka ka doo.
aabow, yaa intay ku qoran yihiin waa akrinaa.
Cilmigan cilmi aad xamili kartid maaha. Kitaabka indhaha ka mar dambe ha fiirin. Duq Cabdi way dhegeyso. Duqa awowga ahay 1963 sooma dhimanin?
Arro cilmi badanaa, arro cilmi badanaa, arro cilmi badan,
Jin duqa awowga ahaa jinaa dilay. Jinkii asaga ahay farciisii uu ku reebtay. Ilmo markay dhali rabtaba jinkiyaa la xifaaltamay.
wow, cilmi badanaa. Haye
Waxaan rabaa gabadhaas inaan kitaabkayga muqadaska u fiiriyo oon jinkaasayta kala dagaalamo. Si maxaasay jinkaasa ugula dagaalamana kitaabkayga halkaan farta saar, halkaan farta saar, farta saar halkaan
abow, ani ilmo waa dhalee, iyadaa saari sooma?
saar, halkaan farta saar.
Abow, ani iyadaanba dhalee, maxaas i saari leeda ilmo
Waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Kadu kadu marka kadu. Kadu marka kadu kadu. Waxaan rabaa duqadii oo gabadhaada inaan tahliil u akhriyo oon xirsina aan siiyo.
Insha Allah, insha waa heli, waxay rabto waa heli. Anaga dhanaa la murugsan arrinteeda, 5 sano ay nagu qaadatee.
Xirsiga in loo diyaariyo, xirsi kitaabka wax ugu soo baxa, xirsiga asaga ayaa loo diyaarinayaa. Duqabdii oo dhegeysa, duqabdii oo dhegeysa.
Abo, waa ku dhegeysana.
Gabadhaada horta ugu horeyn xirsigaan u xir, horta xirsigaan u xir, u xir xirsigaan, xirsigaan u xir, xirsigaan u xir, u xir dhaqs. Istaag, istaag, u xir. Tahliilan gabadhaada tahliilan u tufaya tahliil. أحلتها الإنكير قاعدة بحرية وجورة تفو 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 سترجي طالبة يقدر مضيق بين أصابقات والمغرب تفو تفو تفو. Duqaabdii gabadhaada waxaan rabaa inaan kula dardaarmaan rabaa. Salaada subax gabadhaada waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Gabadhaada waxaan rabaa inaan kula dardaarmo salaada subax markii assalaamu calaykum la dhaho. Naa yaa ku balami? Naga fariis adiga, yaa ku balami?
Abo, u qaban sheekha u qabanin. 5 sano ilma la'aanta maskaxdeeda ma joogta. Ha u qabanin, ha u qabanin.
Naagta naagay maskaxdeeda joogto ma ilmo la'aanaa dishay, laakiin hadda hal bil kadib ilmo way keenaysaa. Tahliisha salaada subax markii assalaamu calaykum markii sidaan loo dhaho la salaamo noqsado oo saan looga soo baxa.
Waa ku aaminsan yahay, waa ku aaminsan yahay. Owliyada noo dhexmar, owliyada noo
Tahliisha anaan ku siin, xirsigaana iska furin. Tahliisha anaan ku siinaya saddex fur, saddex fur ha cabta. Saddex fur markay ka cabta kadib, markuu xaajigeeda barakeeyo, haddana laba fur ha ka cabta. Haddana waa marka la barakeeyo kadib ya.
Waa ku dadaalina.
Markaas kadib daa hal bil hadday saas ku wado, isoo fiiri ducadii, isoo fiiri, hal bil hadday saas ku wado, caloosha intaasay dhammaanaysaa. Mataana mataana, toddoba toddoba ay dhalaysaa.
Insha Allahu ka badan.
Hadday biyaha dhammaan wada cabtana.
Hadday 30-ka madax la gashee, kolley waa rajaynaynaa in ka badan, ilmo badan waa
Hadday tahliisha wada cabto ay farxadda qaadana, iska jir, ay dhicin midaas, ay dhicin. Iga qaba tahliisha, iga qaba tahliisha.
Abo, ani iidan dhalay, sii bal sii, anaa ka dardaarmina, iyadoo dhiib.
wadaadkeeda si fiican Hal bil haddaad sidaan ku wadid, toddoba toddobaad u dhalaysa, toddoba toddoba. Anaa wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Kaca marka, kaca, kaca, sugu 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 sugu, waa iska tegaysiin adig. Tahliishaani bilaash maaha, waxaa loo baahan yahay farxiso. 100,000 miiska saar, waa 100,000, waa de 100,000 miiska saar.
100,000 saaida u badantae, cilmigaa dadku anfacdeeda waaba daqowdee, waaba dhiman rabtaa. Cilmigaa jannahaas ku gashida iska sadaqaysateeda intaa.
Maya, maya, wax adduunku wax sadaqa wax laama jiraan. Duq Cabdi, waxas madaxaada ka saar.
100,000.
100,000 miiska saar, gabadhaada ilmay ku dhalaysaa.
Hashi dalabay aan saak soo gaday, maan lacagteesaan ku bixin karaa? Dhib mala haddayba ilma iyo hel gabartayda in ka badan aan bixinaa insha Allah.
Farxisada, farxisada waa wax la isku jeclaada. Farxiso, farxisada waa wax la isku jeclaada yaa akhi. Waa bixi kartaan hadda, wiil iyo caana, gabar iyo caana, wiil iyo caana, waa bixi kartaan.
Abo, abo, waa kula dardaarmaya, dhegeysa. Wadaadka waa iska maqana joo, anaa aqaani, waa iska maqan yahee. Insha Allahu anin waa kaa warhaynaa abo, daawadan sidii laga rabo u isticmaal. Haddaad iska badaysid waxaa laga yaabaa abo intaa wax kala dhacaan. Daawo waa haddaad isku badaysid sida doorada intaad u dhishaan ka cabsanaanay ama mukulaal yaanyuur intaad ugu noqotid, ilmaha yaa ku kala hayna abow, ilmihi yaa ku kala hayna abow. Adi dhaqso waxaad kulli waa ilmaha saad u jeceshahay, ilmi jecel anaa kugu ogaa makasireed, laakiin abow, abow, ilmaha waa jeceshahe. Ilmaha sanadkiiba hal ama labada sanaba laba kugu filan, ama labada sanaba hal cunuga kugu filan abow. Abow, insha Allahu saasay noqoni. Waa kula daarmaya horta ciddana geey abow. Abow, baadiyi waa kasoo laabtay, sanadii barn waa lasii marahayaa abow. Abow, ilmihii waa dhasheen soo maaha? Laa ilaaha ila Allah, inkaar waa abow. Abow, mucjisada ku haysat maxay? Daawada waa tuurtaan umalayna, maba isticmaal. Ana sheekhaas waa aaminsan yihi, sheekhaas waa aaminsan yihi, maba dhici karta abow. Daawada waa qarsimiya misjoo isku rida abow. Abow, daawada Ani sheekhaydmo.
Asalaamu calaykum
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
see tahay aba?
Gabadhaana iga xanuunsan oo dhaarowtaan u geey sheeqa weynaa, caalimku weynaa, Qamqam bin Daacuun, oo daawo iisoo sii. Aabbow, aabbow, gabadha daawada intay si xun u isticmaasho ma aqaana, saaidaan ula dardaarmee 100,000 aa liga qaata abow, 100,000. Hashayda dacayay ahayd meeshaasaa u dambeysay, ilmihiina ma jiraan weli.
Qamqam bin Daacuun ah ninkii ummadda fasahaaday oo magaalada soo galiya.
Abo, ha caalimku weynaa waa awliyada, awliyada noo dhex maraa oo Ilaahay ay la sii hadlaan abow.
Caalim caalim ma ahan ninkaas, waa ninkii nabiga nooga digi.
Abow,
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa nooga digi, aba.
alla muxuboode, alla muxuboode nabiga jeceylkiisa abow. Nabiga ah,
Nabiga ma jeceshahay, aba?
nabiga waa jecel yahay abow. Ma hilibaa qalan nabiga magaciisa sheegtee
Nabiga waxaas yidhi ninkii dadkaasay tafaaflowga iyo kitaab gaablowga u taga oo rumaysa waxay sheegayaan, waxaas ku gaalo wixii lagu soo dejiyo Nabi Maxamed lagu soo dejiye. Marka waa dimbawdi meehaas dasta
oo hadda magaalaanye. Laa ilaa abow, gardhubtaan iyadana abow, laakiin dhib malaa magaalaanye
waa ku gaalowdi, waana toobaddu ay ku furan tahay, aba.
abow. Toobada maxaa ii furnaani? Gargeyda mujeedid miyaa abow?
Nin waa toobad keen kartaa intii waqtigaada la gaarin.
Waaba duqoobay abow. Walow
Ninka inta joogaa,
Sheekh Boole Mugdaas jooga, Boole Mugdi waa sheekh weyn oo caalim abow.
ninka lacagta dadka bilaashka uga qaadana waa inaan askar u waaca.
Abow, sheekh ma xeri rabtaa? Ani hadda aad sheekha xeri rabtiin oo ama aad wax kale u keen rabti sheekh oo dhibaateyn rabta, ana afeef horan dhiganaa.
Waa xidhaa sheekha. May, waa ina
Ad waxaas barata, waxaa isku difaacdaas aqaantaa, asagana waaba kitaabka weynaa haystaa, waxa isku difaacda. Ana waxba ma aqaan, faataxada ma aqaan.
acuudaan ka akhrisanayna, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan leenahay.
Faataxada waa gagafaa, faataxada waa gagafaa abow, faataxada waa gagafaa. Waxaa isku difaaca hypersonic haddaa soo tuura ana maba iska celin kara, laakiin idinku waa isku tutuuri kartiin, dhexdiina kuma dhimanaya. Afeef horan dhigana abow. Abow, afeef hore ay taallaane kolley waana maqlaya sheekha, anaa waqaan.
May, askaran u yeedha, waana tusaysaa. Gabadhaan iska sii fasax, gabadha iska sii fasax.
Abow, abow, ada ilmuhu waaba dhali weysee, kacbal abow, waa kuu khasaare, kacbal isaga fadhiisa
Hello askari, kuja hapo karibu na petrol station.
ilma.
Askari, huyu mzee, kuna mzee mwingine hapo amefungua ofisi bila sheria. Afsomali wakanta Somali ha amesomea watu, amepoison watu hapo, anachukua 100,000. 100,000 asqaadana. Ha, lacagtii dadki mzeegan hadda soo dhacay. Marka waa inaan hadda meehaas aad Af Soomaali ba aqaanta, ninka asaaba noo geyna, noo geey aba.
Abow, waa idin tusaa, laakiin ana waa idinka dhuumana ani sheekhayda sheekh.
Acuudu billahi min waa kana askar. Duqcadiyo waa ku aaminsanahay aniga. Askarta hataa waa u dhaawaa aniga, askarta hataa waa u dhaawaa. Soo fariista, soo fariista aabo, soo fariista. Soo gardhuubka inta socda, gardhuubka inta socda, waxana fasaha ummadda fasahada gardhuubkan waay. Askari, askari chukua huyu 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 gardhuub anaa ku fasahaadiya.
War maxaa deed? Adi maxaa deed? War adi maxaa deed? Maxaa deed adi?
Aniga owliyaan ahay, owliyo, owliyo dadkaan u dhaawaa, dumarkaan ilmo siiya, meeqaan mataano u dhaawa.
War awliye maahay, sharcigaas meeshan isku furtay ma haystaa iyo waddanka soo waddan
Baaraka Allahu fiik. Owliye sharci maba uba owliye ma sharcigaa qabana? Aryaa maxa aryaa askari adas wax ma baran ma gardhuubka ku siraay.
sharci maxaa waaye? War waddanka soo waddan xor ih maaha oo dastuur iyo macno leh oo aqoonsi leh? Aw aqoonsigaada aw?
Owliye aqoonsi looga baahan yahay inta isku aragtadi askari, askari sas waxa u da askari gardhuubkana wax kugu soo ma lacagaas kusoo sii, anina waa ku corruption garayna, corruption ku siina anina.
Xerig aad xerig xerig xerigaas tahay
Meeqaas u baahan tahay? Waa hayaa beesada, waa haya 100,000, 100,000 aan ku siinaya adi, anina xiritaan ma rabo.
lacag uma baahnin anaga, ummaddaas fasaadaysa kaahina tahay.
Gardhuubka askari dhegeyso, gardhuubka waa ku fasahaada. Aniga 100,000 aan ku siinaya, anigana 100,000 aan ku siinaya. Joog, joog askari, askari corruption, askari corruption ma fiican. Askari joog, sug, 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 sug askari sug. Gardhuubkaanayt waa u fikir inaan buyuukay ku xidhaan rabaa xaarkii soconsiiyo. Sug, sug horta, sug, sug. Haddaan toddobada ta kugu sixrin oon sixirka oon xaarkaada ku cunsiin, ha warsan. Ani waa ku cunsiinaya, xaarkaada ku cunsiin doonaa, waa i warsan macaw. Waxaa hadda aan matalayna waxaa waaye dumarka inta u badan marka qaarkood way dhacdaa. Waxaa dhacda qofkan in Alle subxaana wa tacaala dadka asagaa ilmaha siiya, dadka qaar wiililoo siiyaa, dadka qaar gabdhoo siiyaa, dadka qaar labadaba waa iskugu daraa, dadka qaarna waxbaba ma siiya. Qadarka Alle subxaana wa tacaala isnoo qadaray inaan yaqiinsanaano oon maxasahay tafaafulow iyo kaahin iyo ninkiis Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iska tegey. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Ninkii kaahin u taga ama caraaf, kitaab gaablowgii iyo waxyaabahan sixirka lagu hayay ninka u taga oo markaasaytu waxay sheegayaan waxaan hadda akhrinay iyo sixirkii waxaan ku hay, ninka aamina Oo maxaa sahay ninkaas waxaad sheegaya aamin, waxaa isku kufri oo isku gaaloobay Nabi Maxamed wuxuu ugu soo dejiy, Qur'aankii, xadiidkii, wixii dhammaalaha isku gaaloobay. Marka ay dhicin Alle subxaana wa tacaala haddaad ilmalaan ku dhiga ama maxasahay ganacsi askaa xirma ama waxyaabo kaloo fara badan oo looga tagaa jira. Hadda waa ka gaari wayne, waxyaabo badan waa ka gaari wayne, waqtigaan ugu yaraay. Sidaa darteed waxaan soo bandhignay bese dumarka loo dhaawayo. Dhaawdaasayt waxaad sheegaya been waaye. Cilmulqeybaas aqaana ma lahan. Ilaahay basaa cilmulqeyb aqaan, qof kaloo cilmi qeybka aqaana ma lahan. Jinaan cilmulqeyb aqaanin. Jinka hadday cilmulqeyb aqaani lahaayeen waqtiga Nabi Suleymaan, ayaga taa maxasahay way ogaan lahay inaad Nabi Suleymaan dhintay. Markaan inta kuma sii dheeraanayo, waxaan rabaa oon messagekan in gudbinayna waxaa waaye, haddii maxasahay lacalla ay dhacdo, haddii qofkii maxasahay ilmalaantii dhakhtar ha fiiriye. Qofka kale soo maahan Ilaahayga Alle subxaana wa taala, Ilaahayga adiga ku abuuray oo dadkan kalena ilmo siin, asaga gacmaha u taag, duceyso, duceyso, Alle subxaana wa tacaala tuug, asagaa ilmo ku siinayo. Kitaab gaablo waxaas ogyahay ma lahan. Ummadda maxasahay hadda magaaladeena inkastoo ku yar yihiin taa waa laga yaabaa inay jiraan tuulooyinka aad ugu badan lacagtay dadka aruursadaan 100,000 wax yaruu ku dhaawo 100,000 ku qaadanaya. Waxaas waa inta waxaas. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa messageka annaga aan intusayn intaas soo hay. Wabillahi.